Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada daawadayaal warkii caalamka. Waxaan idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Hay-adda USAID ayaa lacag dhan 150 milyan oo dollarka Mareykanka ugu deeqday dowladda Soomaaliya, xilli 30 sano kadib xarunta hay-addaasi laga furay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir looga hadlayo qorshaha xoolaha Soomaaliya. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey sharci ay horay u meelmariyeen. Waxaa sarakac aad u xoogan laga dareemayaa qiimaha la iibiyo kalluunka suuqyada magaalada Muqdisho. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen raggii ka dambeeyey dilwadareed dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa dib xoriyadiisa u helay kadib muddo uu ku xirnaa magaalada Hargeysa. Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaanle waxa ay sheegeen in dib loo bilaabi doono kiiska Caashe Ilyaas oo racfaan ay ka qaateen dadkii horey xukunkaasi loogu riday. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.